بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني، baabka labaad، macquudun waxaa loo guntay، fii dikri man axad sheegidiisa iyo xusidiisa، mankoo kaana ahay yubaadiru lcumra, cumriga inuu kala degdego waayo, cumriga dhammaanshihiisa inuu acmaasha kala degdego, wahuwa yubaaliqu ku xeel dheeraan jira fii xifdi laxadaatihi, milicsiyaalkiisa inuu xifdiyo, awqaadiisa oo dhan inuu xifdiyo. Dadka ku degdegi jiray arrintaa oo waqtigooda ilaali jiray ayuu rabaa sheekhu qayb yaroo ka mid inuu sheego. Qaala alxaafid Cabdiraxmaan ibnu Aljawsiyi raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Naasirin qaala anba'anaa Jacfar bnu Axmed qaala anba'anaa Abu Caliyin Alxasan bnu Caliyin qaala anba'anaa Abu Bakr bni Malikin qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Axmed qaala xadathanii abii Axmed bnu Xambal wey aabuhuye qaala xadahanaa Caliy bnu Isxaaqa qaala xadahanaa Cabdullaahi qaala anba'anaa Cumar bnu Muxamed bni Zaydin ana abaahu akhbarahu ana Cabdallaahi bni Cumara kaana lahu mihraasun. Cabdullaahi bni Cumar waxaa u sugnaay mihraasun, weel ayaa u sugnaay, fiihi maa-un, biyo ugu jiraan. Mihraaska waa inaaun min xajar, weel dhagax ka samaysano ama dhoob ka samaysano ah. Weelkaasuu lahaa jirayoo biyaa ugu jira. Fa yusallii, wuxuu tukanayaa Cabdulaahi bin Cumar, maa qudira lahu, wixii loo qadaray. Salaaduu u istaagayaaho intii Ilaahay u qadaray uu tukanayaa, macnaha salaad fara badan uu tukanaya looga jeeda. Uma yasiru, wuxuu u ahaanayaa, ilal firaashi, firaashka intii ka ah, gogasha xaggeeduu soo aadayaa. Fa yuqfii, markaasuu ilaabayaa, ikhfaa dayri, shimbirka ilaabidiisa oo kale, shimbirka ilaabidiisa oo kale, wax yaroo qajac ka sii halaga wadaa. Uma yaquumu, wuu istaagayaa, wax yaroo gogasha xaggeed inta aado oo indhaha isku dhajiyaa uu leeyahay. Uma kabacdina wuu soo istaagayaa. Fayatawada'u, weelkii uu ka weysaysanayaa mihraaska meeshuu yahay. Uma yusallii, wuu tukanayaa haddana, mudduu jiifayaaho, macnaha uu salaada ku jirayaaho. Uma yarjicu, kabacdi wuxuu u laabanayaa Cabdulaahi ilaa firaashihi, firaashkiisii haddana u laabanayaa markuu ku daalo. Fa yuqfii ikhfaa dayri, shimbirka ikhfihiisoo kale iyo moognaantiisa ama ilaabidiisoo kale ayuu ilaabayaa wax yar. Uma yasibu, wuu boodayaa. Fayatawada'u, wuu weyse qaadanayaa. Uma yusallii, kabacdina wuu tukanayaa haddana. Yafcalu daalika, ayuu samaynayaa arrinkaa, fi leyli, habeenka dhexdiisa, arbaca maraatin aw khamsa maraatin, afar ama shan mar ayuu arrintaas samaynayaaho. Hadba markuu salaada soo wado ku caajisaba, hadba wuu soo istaagayaa, marka macnaha wuu seexanayaa, haddana wuu weysiisanayaa, salaaddii ku laabanaya wax yar markuu indhagudusay. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: waxadahanaa Abulmuqiira, Abulmuqiira ayaa noo xadiisay bisanadi mutaqadim waay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Bakr bni Abi Maryam ana unaasan, dad oo min ahli Dimashqa, dad reer Dimashqa ah, Dimashqa Shaam, Dimashqna waa la yidhaha, Dimashqana waa la yidhaha, dad reer Dimashq ah ayaa atow Abaa Muslimin Alkhawlaaniya, Abuu Muslim Alkhawlaaniya u yimaadeen, taabiciga ah Abuu Muslim Alkhawlaani ayay u yimaadeen. Fii mansilihi, gurigiisa ugu yimaadeen, meel macnaha uu degan yahay ayay ugu yimaadeen. Gurigiisii oo reerku u deganaya waxaa laga hadli maayo, waa nin jihaad u baxayo, tayndho yaroo isagu dhisto u gooniya ayay ugu yimaadeen. Wa kaana wuxuuna ahay Abuu Muslim khaaziyan, nin duulimaad u baxayoo biardi Ruumi, dhulka Ruum ku sugan. Fawajaduuhu, markaase waxay ku ogaadeen, qad ixtafara, inuu qotay, fii fusdaadihi xufratan, fii fusdaadihi, teendhadiisii inuu ka dhex qotay, teendhadii u dhisneed, xufratan, god inuu ka qotay ayay ogaadeen. Wawadaca, wuxuu dejiyey u dhigay, filxufrati, xufrada dhexdeeda wuxuu dejiyey, nidacan ayuu dejiyey, masalle ayuu dejiyey waaye ama maqaar, maqaar uu god yar unta qoday ayuu maqaar saa u dhexgeliyey si macnaha biyuu ku shubi rabo. Wa afraqa, markaas wuxuu ku shubay, fiihi, godka dhexdiisa, almaa, biyuu ku shubay. Maqaarkaasaa marka biyihii celinayo, sibraar camal uu ka dhigan yahay godkiiba marka inta biyuhu ku shubay. Fahuwa Abuu Muslim Alkhawlaani yadalu fiihi, godkaa dhexdiisa ayuu ahaanayaa, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, isagoo sooman ayuu godkaa dhex gelayaa, biyahaas ayuu dhex gelayaa oo isku qaboojinayaa. Faqaala lahu nafaru, kulayla uga caddaha iyo macnaha baahiya waxba ahay. Faqaala lahu nafaru, nafarkii jamaacadii u yimaadeen waxay yidhahdeen: maa yaxmiluka cala asiyaami wa anta musaafir? Maxaa kuu qasbaya inaad soonto adigoo musaafir ah? Musaafir abata waa loo ruqseeyey, soonka ma iska daysid? Waqad rakhasa Allaahu tacaala, ilaahayna wuu ruqseeyey fi lfitri, afurka, fi safari walqaswi, safar iyo dagaal marka ku jirto inaad afurto waa laguu baneeyey, ma iska afurto Abu Muslimow? Faqaala, markaas wuxuu: low xadara qitaalun, dagaal hadduu taagan yahay hadda uu xaadiro, la afdartu, waa afuri lahay, laakiin meel furanhan joognaaho, meel hadda dagaal ma taagna, laakiin haddii dagaal hadda taagan yahu socdo oo docfigaana ay haysto, waa iska afuri lahaa. Wataqaweytu lilqitaali, dagaalkaana u xogeysa lahay.
Laakiin wuxuu yidhi: ina alkhayla, fardaha, laa tajrii, ma ordo, alghaayaati, higsiyaalkii meelaha loo socdo kuma tartanto, uma ordo, wahya buddan, iyadoo jir weyn. Fardo ayagoo cayilan tartan ma galaan. Inamaa tajrii, way orodaaho, wahiya dumarun, ayadoo baglaalanay orodaa. Dumarka waa markay baglaalanta. Ina bayna aydiinaa, horteena waxaa ahaada, ayaaman, maalmo, lahaa nacmal, maalmahaas aan u shaqaynayno. Aniga tartan aan ku jiraaho, khayraadkaas lagu kala dheerayaa layidhi. Marka nafteyda inay inta iska raaxada barato ay halkaa ku dheragto ma rabo. Maalmo culusaa naga horeeya oo camalfal u baahan iyo in wax la hormarsado. Marka iska afur iyo waxaas ay anfici mayso. Baahi aan u afur hadday se imaan oo dagaalka macnaha hadduu taagan yahay oo kale oo aan ka daciifayo, marka waa afuraya. Laakiin waxa uu qasba afur haddaysa jirin, waa soomanaha uu leeyahay. Maalinkaa weyn, maalmaha macnaha soo socdo ayaan u diyaar garoobayaa. Qaala wuxuu yihi Axmedu, Axmed bnu Xambal weeye: waxadathana Alxakam bnu Naaficin qaala xadathana Ismaaciil bnu Cayaashin can Shuraxbiil bni Muslim ana rajulayni, laba nin ayaa atayaa, waxay u yimaadeen Abaa Muslimin Alkhawlaani, Abaa Muslim Alkhawlaani ayay u yimaadeen, fii manzilihi, gurigiisa ugu yimaadeen. Nin caabidahu ahaayo aada u cibaado badan. Faqaala bacdu ahlihi, ahalkiisa gobol ka mid aha waxay yidhaahdeen, gurigii markii lasoo garaacay, aawa Abu Muslim? Dadkii ahalkaa guriga joogay qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: huwa fi lmasjidi, Abu Muslim masjidkuu jiraa. Fa ataya almasjida, masjidkay yimaadeen labadii nin, masjidka ayay yimaadeen. Fawajadaahu, waxay ku heleen, yarkaco, isagoo rukuucsan, isagoo macnaha tukanaya. Fantadaraa, way sugeen, insiraafahu, ka gadoomidiisa salaada oo ka baxayo ayay sugeen waaye, bal intuu salaadan ka baxaya aan sugno. Wa axsayaa, waxay koobeen, rukuucahu, rukuucdiisa. Fa axsaa axaduhumaa, inta rukuucood, macnaha inta ragcou tukaday, ilaa ragco kasta hal rukuuca ku jirtay, inta ragcou tukaday ayay tira koobeen. Waxay dheheen aan tirino, waa intii hadda ayagu ay la joogeen. Fa axsaa axaduhumaa, midkood wuxuu tiro koobay, annahu rakaca 300, 300 oo ragco inuu tukaday intuu la joogay. Wal aakharu, kii kalena, 400, 400 u tirshay. Marka salaad aada u fara badan ayuu meesha ku tukaday waaye, waa intii ayagu la joogeen, ka horna waa wadaa. Marka waxay ahaayeen dad waqtigooda ka faa'iideysayo, daacada Ilaahay ku jaraya. Qaala Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu yihi: waxadathana Khalaf bnu Lwaliid qaala xadathana Cabaad bnu Cabaadin can Yunus bni Cubaydin can Alxasani, Xasan Albasri weeye, qaala wuxuu yihi Xasan: kaana Caamir bnu Cabdilqays wuxuu ahaay idaa salla subxa, subaxa hadduu tukado, salaada subax markuu ka baxo Caamir bnu Cabdilqays, tanaxaa, wuu fogaanayay, fii naaxiyati lmasjidi, masjidka dhinaciisa ayuu u fogaanayey, masaajidka meel geesa ka fariisanayay. Faqaala, markaasu wuxuu dhahayo, kor u naadinayey: man uqri'uhu, yaan qur-aanka baraa, qur-aanka yaan u meerinaya, qiraa'aadka yaan ka saxaya. Man uqri'uhu, darsigu rabaa inuu bixiyo, yaan qur-aanka akhrisiinayaa, macnaha qur-aanka aan barayaa. Fayaatiihi, waxa uu imaanaya, qowmun qoom, fayuqri'uhum, uu akhrinaya qur-aankii, u meerinaya oo baraya, xataa idaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo dhalato, oo amkanat isalaatu, salaadu ay suurowdo. Salaada hadda lama ogola ilaa qadra rumxin ay kor usoo kacday waatay ahayd. Marka ilaa ay salaada sunnooyinka ay suurowdo tukashadeedu, marka xilliga lasoo gaaro dadkii duruusta uga baxo, qaama, wuu istaagayay, yusallii, xaaluu tukanayay, ilaa an yantasifa nahaaru, maalinku ilaa uu kala baroobo. Ilaa wuxuu leeyahay barqadu ay kala barowdo, 4 saac meelaha la gaaro ayuu salaada wadayaa. Kala barmada sadda waxaa looga jeedaa wax ku dhow kala barmida, 5 saac iyo meelahaasuu ku dhoweynay. Uma yarjicu, wuu laabanayaa, ilaa mansilihi, gurigiisuu ku laabanayaa waaye, gurigiisuu isaga laabanayaa. Soo salaad u wado ayuu 5ta saac agaarkeeda meelaha ayuu guriga isaga laabanayaa. Fa yuqiilu, markaasuu qayluushanayaa. Uma yarjicu, wax yarow qayluushanayaaho, qayluushigii sunnada ahay waaye. Uma yarjicu, wuxuu u laabanayaa, ila almasjidi, masjidka ayuu usoo laabanayay, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho. Qoraxdu markay zuusho waa intaan duhurka, macnaha markii duhurka la gaaro waayo, cinda zawaal ayuu soo laabanayaa. Fa yusallii, wuu tukanayaa, salaad ayuu wadayaa. Duhurkii uu tukaday, sunnooyin iska wada inta markuu duhurka tukaday kabacdi, xataa yusalliya alcasra, ilaa uu casr ka tukado, sunnooyinkaas u taagnaanaya. Fa idaa sallaa, mar hadduu tukado, alcasra, casrka, tanaxa, haddana wuu fogaanayaa, ilaa naaxiyati lmasjidi, masjidka dhinaciisa, meeshuu darsiga ku geli jiro fariisaa. Uma qaala, wuxuu leeyahay: man uqri'uhu, yaan waxbaraa, qur-aanka akhrisiiyaa? Fayaatiihi, waxaa u imaanaya, labada darsi uu bixinaya, fayaatiihi qowmun, qowm ayaa u imaanaya, fayuqri'uhum, markaasuu qur-aankii akhrisiinaya oo baraya, xataa idaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, sala almaqriba, maqribka ayuu tukanaya. Soo meesha u fadhiya ilaa qoraxdu ka dhacdo, duruustaasuu bixinaya. Waqtigiisu waa u jadwalsan yahay, marka maalin kasta waa sidaas. Uma yusalli, wuu tukanaya, xataa yusalliya cishaa, maqribka markii la adimo salaada wax ka tukanayaa. Markii maqrib iyo cisho inta ka dhexaysana salaad ayuu wadayaa, xataa yusalliya alcishaa, ilaa cishaa uu ka tukado. Uma yarjicu, kabacdi wuu laabanayaa, ilaa mansilihi, gurigiisa ayuu u laabanayaa. Fayatanaawal, wuxuu qaadanayaa ama cunayaa, axada rakiifayhi, laba muufo oo cuntadiisa dhan labadaas muufo kusoo koobay, labadiisa muufo mid kamid ayuu cunayaa, waa ku afurayaa, afuru ka wada.
Fayaakuluhu, wuu cunayaa waaye. Tanaawala, wuxuu qaadanayaa raqiifahu, ee wuxuu yidhi axadda raqiifihi ayuu qaadanayaa. Fayaakuluhu, markaasuu cunayaa. Uma yahjacu, wuu seexanayaa, hajcatan, seexasho, khafiifatan, yar, wax yaroo qac ka siinaya. Uma yaquumu, wuu istaagayaa ilaa jeefka kabacdi markay tahay tahajudka la yidhaha, tahajud u kacaya, wax yaroo inta seexdo qac ka siiyo ayuu wuxuu leeyahay salaatuleyl ayuu usoo kacayaa. Uma yaquumu, uma yaquumu, wuu istaagayaa waaye. Uma yaquumu, uma yaquumu, wuu istaagayaa. Faidaa asxara, markii uu waqtiga saxarka gaaro, wax yaruu seexday waa istaagay, salaatuleyl uu istaagaya. Soo u wado u wado, markii xilliga saxarka la gaaro oo 9-ka saaca meelaha ay soo gaarto ayuu faidaa asxara, markuu xilliga saxarka gaaro, tanaawala, wuxuu qaadanayaa raqiifahu alaakhara, raqiifkiisa iyo muufihiisa kale uu qaadanaya. Fayakuluhu, markaasuu cunaya, waa ku suxuuraa markaa. Uma yashrabu calayhi, wuxuu dushiisa ku cabayaa shurbatan, cabitaan oo min maain, biyo ah, ama sharbatan min maain, hal mar cabis ayuu kaba biyahu ka daba cabaya. Uma yakhruju ila almasjidi, xilligaa saxarkaa marka masjidka u baxaya, sida nin hurdo ka soo kaco wuxuu masaajidka usoo baxaya xilliga. Qaala Khalafun, Khalaf wuxuu yidhi, marka waqtigiisa dhan saasuu ku maashay jiray, waqtigiisa dhan cibaadadaas Ilaahay ayuu ku maasheeyey. Qaala Khalafun, Khalaf wuxuu yidhi, waxadathanii bacdu asxaabina ayaa noo xadiisay. Qaala wuxuu yidhi bacdu asxaabka, kaana Mansuur ibnu Zaadaan, Mansuur ibnu Zaadaan wuxuu ahay yafcalu hada kullahu, waxaana dhan uu samey jiray. Asaga ruuxiisu raatibkiisu sidaasuu ahay, qaabkaasuu samey jiray. Intii hadda Caamir ibnu Cabdiqays uu samey jiray ayuu asna samey jiro, raatib u ahayd. Wayafdulhu, wuxuu dheeraad la ahay bikhaslatin, arrin kalena dheeraadu la ahaayo, laa yabiitu kula leylatin, habeen kasta ma hoyanayn, xataa yablulla cimaamatahu, cimaamadiisa ilaa uu qooyo, yacnii bidumuucihi uga jeeda, ilinuu ku qoynaya. Uma yadacuha, wuu iska dhigayaa. Cimaamadiisa dhan ayaa qoyeysa soo ugu ooyay salaatuleylka, marka cimaamadiisoo qoyanuu xagga iska dhigay. Qaala Axmed wuxuu yihi, waxadahanaa Sayaarun qaala xadahanaa Jacfaru qaala samictu Haabitan, Thaabit Albunaani ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh, maa fi lmasjidi aljaamici saariyatun ilaa waqad khatamtu alqur'aana cindaha wabakiitu cindaha. Ma jirto masjidka jaamica weyn kuma taallo saariyatun, saariyo iyo istiwaano kuma yaalo, ilaa waqad khatamtu alqur'aana, qur'aanka ayaan khatimay, cindahaa, saariyada agteeda. Tiirarka istiwaanayaalka masaajidka ma jirto istiwaano aan qur-aanka ku khatimin agtiisa. Wabakiitu cindahaa, agteedana waa ku ooyey, halkaasaan qur-aanka ku khatimayo, midba maalina inta ag tago aan qur-aanka ku khatimaa uu leeyahay. Saariyooyinkii marka masjidka halkaasuu qur-aanka ku khatimaya. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, waxadasanaa Cabduraxmaan can Hilaal bni Xiqin qaala kaana Xujayr bnu Rabiic, Xujayr bnu Rabiica wuxuu ahaa yusallii, inuu tukado, xataa maa ya'tii firaashuhu ilaa zaxfan, xataa maa ya'tii, ilaa uusan imaan, firaashuhu, firaashkiisa, ilaa zaxfan, zaxfi maahe, ribasho maahe, si kale kuma imaan karo. Ninka Xujayr bnu Rabiic la yidhaah salaaduu gelayaa, markaasuu soo u tukanayo u tukanayo ayaa inta lagu bararaanoo daalo ayuu hadhow markuu salaada ka salaamaysto gogoshiisa sooma aadi karo, meeshii gogoshiisa ahayd ma tegi kara, ilaa soo ribanaya maaha, maba kici karaaba, lagu yaaba waxay noqdeen mawaat. Wamaa yacuduunahu, mana aysan ku tiri jirin, acbadahum, dadka xilligiisa ula joogana kuwa ugu cibaadada badan kuma aysan tiri jirin, oo nin iska cibaado yar u ahaa. Saasay tahay dadka xilligaa joogaa waxa ahayn dad khatara. Qaala Cabdullahi bnu Axmed wuxuu yidhi, waxadathanii Caliy bnu Muslim qaala xadathana Jacfar bnu Muxamedin ibnu Thaabitin Albunaaniyi qaala dahabtu, waa tegay, ulaqinu abii, aabahay Thaabit Albunaaniya, waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Thaabitin, ayaa wuxuu leeyahay aabahay oo Muxamed ibnu Thaabit ah waayahay ayaan aaday si aan ugu laqino towxiidka. Wahuwa fi lmowti, asagoo mowtka ku jiro, xaaladii malakumowt kusoo xaadiraya ah, sakaraadsa, ayaa waxaan is iri u laqin aabe towxiidka. Faqultu, waxaan iri, yaa abati qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu dheh aabe. Faqaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, khalli canii, iga leexaniyow, faraha iga qaad, fa innii aniga fii wirdi saadisi, wirdigaygii lixaadan ku jiraahay. Awraad u kala ratibanaa jirta maalin walba oo intaasoo wardiyo akhriya. Marka wardigii lixaad ama kii toddobaad miduu yidhi markaa ku shakiyey, wardigii lixaadaan wadaahay, iga joojiya, iga mashquulina. Waa hadda nafka baxu mar ah, awraaddiisa sidaas u waardiyeysanayaa. Dad marka waxay inay ka go-an tahay ilbiriqsi kastoo kamida waqtigooda inay ka faa'iideystaan. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi, waxadathanii Abu Muusa Alansaariyu qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Saciid bnu Cabdilcasiis qaala qultu licumeyrin, Cumayr bni Haani waxaan ku yidhi, araa lisaanaka, carabkaaga waxaan arkaa, laa yaftaru, inuusa ka go' inuusa ka daalayn, laa yafturu, inuusa ka daalayn, inuusa ka go'yn, min dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa, caza wajalla. Maanta dhan inaad dikri Ilaahay wadaan ujeedaa, carabkaaga uusa ka noogayni. Fakam tusabixu kula yowmin, maalin kasta meeqa tasbiixaad akhrisaa? Qaala markaas wuxuu yidhi, 100,000, 100,000 la akhriyaa yidhi. 100,000 oo tasbiixa, 1000 tasbiixa maaha, waa 100,000. Ilaa an tukhdiya asaabicu, faruhu inay gafaan maaha, waxaaga khaldaane.
100,000 ay raatib buu yidhi. Waayahay, tasbiixdaas iyo dikrigaas Ilaahay futuuxaadka dhan lagu helaa. Qofka hadduusa wirdi lahayn, wirdigan inaad waqtigaa ku maashaydo, waxyaabihii kale oo ahamka kuu ahaa inaad ka tagto oo muhimka aad ku mashquusho maaha. Awraadda dhan waa wada muhim, laakiin way kala ahamsantaha, sooma? Muhimaad iyo waxyaabo kuu muhima iyo waxyaabo aham kuu aho kuu sii muhiimsana kala jira. Taqdiimul ahami cala almuhimi yidhaahdaan. Qofka waqtigiisa waxa u ilaaliya oo u nidaamiya waxaa ka mid a ahamka inuu hormariyo shayga muhimka uu ka hormariyo. Shaygan waa muhiim, maanta soo qabsa haddaad tidhaahdo, ee ahamkii aad iska dayacdo, ka war? Hadda kitaabkaana waxaa lagu yidhi imtixaanaad ku gelaysaa, iska soo diyaari. Adoo firfirinaya waxaa aragtay kitaab kale oo muhima asna kaa aham ku ah. Marka waryaa kalena waa kitaab ka cajaa'ib badanba keyga, waa inaan daalacdaa. Marka haddaa inta la soo baxda tira kitaabka inaan daalacayo u kaadi, ahamkii kii kuusii muhiimadda badnaayey oo usii baahida badneed waa ka tagtay, kii kalead aade. Marka taqdiimul ahami, waxyaabaha dadka badana wax ka qasa waxaa ka mid a ahamkii iyo muhimkii ayayse kala saarayin. Wax walboo muhima waxay leeyihin waa gelaya, wax walboo ku muhim. Adoo darsigaagii iyo duruusta kuu ratiban tahay, aad waxaa aragtay sheekh wacdaayo caalima, markaasaa tiri waraa ninkaana muhiim waa inaad dhegeysto. Haye, Facebook saa usoo bixisa, markaasaa muxaadaro cajiiba aragtay oo nin weyn, markaasaa tiri waa muhiim wallahi inaad dhegeysatan, wax badan ka fay. War maya, muhiimaad waxa dhan waa kuwa wada muhime, ahamka hormari, midka kuusii ahamka hormarso, kana seefgarayso, meel dhigo, mar kaleo oo asagu mudan yahay in la dhegeystaad dhegeysan doontaa. Marka wuxuu leeyahay 100,000 ayaa maalinkii tasbiixdeedu tahay, 100,000. Subxaan Allahi, waddada wardigaas iyo khayrka inay waqtigeeda cumrigooda ku dhammeeyaan raba. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: xadathana Maxamed bn Fudayl bn Ghazawaan can abiihi qaala dakhaltu calaa Kursin, kursigan waxaan usoo galay, beytahu, gurigiisaan ugu soo galay. Fa idaa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, musallaahu, musallihiisii ahaaday waaye, gogasha uu ku tukanayo. Qad mala'ahaa, wuxuu ka buuxiyey, tibnan, waagi ayuu ka buuxiyey waaye. Iyo qasharka laga shafo ee tibniga waa waagada badarada iyo wax laga shafo xashka, xashkaasaa ka buuxa. Wabasada caleyha, dusheeda wuxuu ku fidiyey, kisaa'an, busto, min duulil qiyaami, istaaga dhirarkiisa darteeda. Dherarkaas tirada badan ayuu wuxuu leeyahay meeshaas suuf camal uu ka dhigaa, suuf camal uu ka dhigaa. Tibnigaasaa waxaa laga dhigi jiray booska suufka. Istaagiyaa marka ku dheeraaday. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka inuu akhrinayo, fi lyowmi waleylati halaatha maraatin, habeenkii maalinkii saddex mar qur'aanka ayuu khatimi jiray. Saddex mar maalin iyo habeen markuu isu geeyo intuu akhriyey saddex mar uu khatimi jiray. Maalinkiiba maray, habeenkiiba mar xitaa ma waa saddex mar habeenkii maalin. Waa dad Ilaahay cumrigooda barakeeye. Walahu cuudun fi lmixraabi, walahu waxaa u sugnaay cuudun, tiir ayaa u sugnaay, filmixraabi, mixraabka meesha uu ku tukado ayaa tiir uga taagnaay. Yactamidu caleyhi, tiirkaasuu cuskanaya, idaa nacisa, markuu gamaanyoodo halka ayuu saa isugu tiirinayaa. Haddii qur-aanka qofku inuu khatimo meeqaa lagu khatimaa, intaa ugu yar ama intaa ugu badan oo lagu khatimaa markii la yidhaha, culimmadu way ka hadlaan. Meelaha gobol soo aroortay xadiidka nabiga sala Allahu calay wasalam: laa yafqahu man qara'ahu fii aqala min halaat, 3 maalmood wax ka yar qofkii ku dhameeyey qur-aanka, qofkaasu qur-aanka waxba kamuusan fahmin waaye. Marka nebigu saas markuu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam, axwaal khaasay leeyihiin oo Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walmukhtaaru ana dalika yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi. Qur-aanka khatimkiisa wuxuu ku kala duwan yahay ashkhaasta kala duwanaantooda, dadka kala nooc. Qofka daqiiqul fikri, fakarka daqiiqa iyo ladaa'ifta iyo macaariftu ay ugu soo baxayaan, falyaqtasir calaa qadrin yaxsulu lahu fahmu maa yaqra'u. Qofka ladaa'iftaas iyo macaariftaas usoo baxayaan isagaa yaqaane, sida markuu u akhriyo ou ladaa'iftii macaanidaas kula bixi karo ha ku gaabsado. Hadduu aayar inuu u akhriyo bisheeba ama labadii biloodba hal mar inuu dhammeeyo, intaasoo biloodba mar inuu dhammeeyo hadday ugu soo daahirayso taa inuu macnaha hadday ugu daahirayso, waxaa laga rabaa sidiisaas inuu ku wato, boobsiis inuu isgeliyo waxba shardi ma aha, waxba shardi ma aha, taa shardi maaha uu leeyahay. Laakiin haddii hal maalin uu ku khatimi karo, ladaa'iftii macaariftii usoo bixi karto, intaasuu ka dhiganayaa waaye. Haddii hal saac uu ku dhamay karo, halkaas saacna ladaa'iftii macaariftii ugu soo daahirayso qur-aanka ka buuxday, ayadana halkaas saac ku dhameeyo, maalinkii 20 ha dhamay. Marka qof walba qadarka oo macnaha asagaa fahmi kara ladaa'iftii macaarifta qur-aanka uu kula bixi karee, intaa ha ka dhigto iyo isbuursiin wey. Sidaasuu leeyahay waay. Imaamu Maaligaa la weydiiye uu leeyahay can irajuli yakhtumu lqur'aana fii kulli leyla, habeen kasta ninka qur-aanka khatimayo ka waran, masaxan yahay ninkaas? Faqaala: maa axsana daalika, hal arrinkaas maxaa wanaagsanahu, saas waa si fiican uu qofka habeenkii inuu habeen kasta khatimo arrin aad u wanaagsan waaye. Ina alqur'aana imaamu kulli khayrin.
Waayaha. Qaala Maxamed ibnu Fudayl, qaala alimaam wuxuu yidhi, qaala Maxamed ibnu Fudayl wuxuu yidhi: ra'aytu ibnu Daariqin, Ibnu Daariq ayaan arkay, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisaan ku arkay, qad infaraja lahu ahlu dawaafi, ahlu dawaafka ayagoo furjo ay u baneeyeen, ay macnaha ka kala sakadeen uu dawaafa. Markaasay ahlu dawaafku dadkii wax ka dawaafay waa u banaynayaan, meel furjo weyn u banaynayaan oo maro. Wa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday oo wataa naclaani, laba kaboodoo, mudaraqataan la isku dubeeyey, laba kaboodoo isku kabkaba. Mida inta baaba'day, markay baaba'day wuxuu u sameeyaa odayaashii hore reer baadiyaha u samaysan jiray, saan hoose kusii dhajaaya, markaas dhabash dhabashka dabale baashaas saanta laba kaboodoo la isku dhajiyey macnaha oo mudaraqataan oo saan loo yeelay ayuu wataa. Macnaha faqriga ka muuqda iyo adduunyada sahdigeed. Faxarazuu, markaas waxay ku tiro koobeen ama ay qadareen dawaafu, dawaafkiisa, fii dalika zamaani, zamankaas oo dawaafay. Faidaa huwa yaduufu fi lyowmi waleyla, habeenkii maalinkii wuxuu dawaafaa 10 faraasikh, 10 farsakh. Halka farsakha waxay ku qadareen 5 kilomitr. Marka 10 faraasikh haddii la yidhaha waa 50 kilomitr, 50 kilomitr ayuu maalin kasta dawaafaa. Dawaafkiisaa tiradii ka batay. Kacbada inta marka lagu soo wareego, markii la fiirsho kacbada wareegeeda, markii la fiirsho intaasoo mitir soo wareegaa, intaasoo mitir. Marka haddii intaasoo mar lagu dhufto waxay noqee 50 kilomitr isku noqee, mitir ka gudubta kilomitr. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, halkaasoo marka dawaafkaas waa cibaade ayuu qofku ayuu aada u badsan jiray sheekhaas. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabaya Axmed bin Xambalaha wuxuu ii xadiisay. Qaala xadahanaa Maxamed bnu Fudayl qaala xadathanii abi kaanad Mucaadatu. Qaala wuxuu yidhi aabahay buu yidhi waa Fudayle, kaanad Mucaadatu Alcadawiya, gabadha Mucaada Alcadawiya la yidhaha taabiciyadda waxay ahayd, idaa jaa nahaaru, maalinku markuu yimaado, qaalad inay tiraahdo: haadihi leylatii allatii amuutu fiiha, waa cawadaydii aan dhimo lahay ay leedahay. Markii habeenku uu yimaado oo habeenku soo qaabilay waxay leedahay: aleyla, waa cawadaan dhimo lahay, cawada in ajasheedu ku eg tahan ka baqayaa, saasay leedahay, mowdku inuu soo keliyey ka baqay. Famaa tanaamu, maba seexanaysa habeenkaasoo dhan, xataa tumsiya, ilaa ay ka waab. Macnaha wuxuu uga jeedaa maalinka waaye, maalinku markuu waagu saa u baryay ayay waxay leedahay: wallahi maanta maalinkan dhimo lahaa wey, ajashii ka baqaysa. Maba wuxuu leeyahay seexanayso maalinkaasoo dhan, cibaadii ku jirtaa xataa tumsiya, ilaa ay ka galabayso. Faidaa jaa leylu, habeenku hadduu yimaadana sidii oo kale waayo, qoraxdu dhacdo, qaalad waxay leedahay: haadihi leylatii, khalaas, cawada waaye cawadaan bixi lahay, saasaan isleeyahay, allatii taasoo amuutu fiiha aan ku dhimo lahay. Falaa tanaamu, ma seexanayso habeenkaasoo dhan, xataa tusbixa, ilaa waa bariisato. Sidaasay ku wadaysaa habeen kasta iyo maalin kasta. Waxay leedahay: bes maanta igu dambeeyo. Habeenka markii haddana la gaaray waxay leedahay: haddaan maanta soo gudbay, wallahi cawada inaan dhaafaynin umaley, moodkii ka baqay. Marka saasay cumrigeeda dhan ku qaadatay, habeenna seexame, maalina seexame, saasay isugu xariiray. Waidaa jaa albardu, qabowgu markuu yimaado, xilli qaboobo la gaaro, labisad waxay labisanaysaa athiyaaba, dharka arriqaaqa jiljilacsan, dhar khafiife oon qabowga celinaynay labisanaysaa, xataa yamnacaha albardu, ilaa qabowgu si uu qabowgu ugu diido, ka yamnacaha, si uu ugu diido, albardu qabowgu, min annowmi, hurdada, si uu hurdada ugu diido qabowgaas ayay waxay sameeyee dharaan qarqaryada celinay qaadeen. Markaas qof qarqaryaysan haddama seexa kale moogta, cawada dhan waa kurkuurse. Waayahay, daacadaas Ilaahay ay ku dadaali jirta waaye, si kastoo macnaha ku daa'imi karto. Qaala alimaamu: akhbaranaa Ismaaciil bnu Axmed qaala xadathana Risqullaahi qaala anba'anaa Abu Caliyin ibni Shaadaana qaala anba'anaa Abu Jacfar ibni Burayhin qaala xadathana Abu Bakr ibni Cubaydin qaala xadathana Abu Khaysamata qaala xadathana Maxamed ibni Yaziid qaala wuxuu yihi Maxamed ibni Yaziid can Cabdilcasiis ibni Abi Rawaadin ayuu kasii wariyey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficun ana bna Cumara, wuxuu ii sheegay Cabdullaahi bni Cumar, kharaja inuu baxay fii bacdi nawaaxi lmadiinati, magaalada Madiina nawaaxideedii jihooyinkeeda jiho ka mid ayuu aaday. Magaalada Madiina ka baxa waaye, baadiyaheeda u baxay. Huwa asaga iyo asxaabuhu, asxaabun lahu, dad asxaabtiisa, Cabdullaahi bni Cumar iyo asxaabtiisa qayb ka mid ahaa baxeen. Fawadacuu, waxay dejiyaan, sufratan, xeero, lahum ayaga u sugnaan, xeeray soo dhigtaanoo xilli cuntaa la gaar. Famara bihim, waxaa soo mara raaci nin qowsaaraho ari raacaya. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: haluma, kaalay hee, kaal nala cuntayo, xeerada nala soo gal. Qaala wuxuu yidhi raacigii: ina saa'imun, aniga waa soomanahay, waxba cunayo. Faqaala markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi: afii misli hada alyowmi saa'ifi, afii misli hada alyowmi, maalinkan oo kale miyaad soomaysaa, yoomka asaa'ifi, sayfkaa waaye, xilligan kulaylkaa looga jeeda oo waqtiga jiidaalka alxaari ee kulul, jiidaalkan kulaylka badan miyaad soomaysaa? Wa anta adiguna fii hada shicbi, shicbigan iyo meeshan gosha aad joogto, meelaha buuraleydana waa sii kulushahay, shicbigan iyo goshan buuraha dhexdooda adoo ari ku raacaya miya haddana soomaysaa xilli kulaylkan? Qaala wuxuu yidhi: innii wallaahi ubaadiru alayaama alkhaaliya, ubaadiru waxaan ka degdegayaa oon ka boobsiinayaa alayaama, maalmihii, alkhaaliyati ee tagtay, maalmihii tagtay oo baagamuddaya waxaa igu dhaafay ayaan kala degdegayaa. Waxaan leeyahay maalmo kuwaasoo kale ayay kusoo marin, cibaadada Ilaahay aan boobaya.
Qaala wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi aan ku dhaartay, ubaadir waxaan waa degdegaya, al ayaama maalmaha ayaan ka degdegaya, alkhaaliyata ee tagta. Qaala waqad rawaynaa, waxaan ka warinay, can Rawx bni Zimbaacin annahu nazala manzilan. Rawx ibni Zimbaac ayaa wuxuu degay, waa taabicii waayahay. Rawx ibnu Zimbaaca wuxuu degay manzilan manzil, faqaraba ghadaa'ahu, qadadiisii ayuu soo dhaweystay, qadadiisii ayuu soo dhaweystay. Faidaa raacin, nin reer baadiyaha haba joogaba, markuu uu isleeyahay qadaysid ayaa wuxuu arkay nin reer baadiyaho raaciyaho ag taagan waaye, qowsaar. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: haluma, kaalay aan wada qadayne. Qaala wuxuu yidhi raacigii: innii saa'imun, aniga waa soomanahay, yidhi, qada ma cunayo. Qaala wuxuu yidhi: fii hada alyowmi alxaar, maalinkan kulaylka badan miyaa sooman tahay? Wax soomi karaba male maantoo kale. Qaala wuxuu yidhi: afaadacu ayaamii, maalmahayga marka maka tegaya haddaana maantoo kale soomin? Baadilan, baadil miya, bilaash ma uga tegaya maalmahayga? Miska khasaarshaa maanta waa kulushaa, miyaan isku dhaafiyaa maalinkayga? Soo inaan ka faa'iidaysta maaha cibaadada Ilahay ku jiro? Waa nin raaciyo halkaas ka fakaraya waayahay. Rawx ibnu Simbaac marka gabaygaanuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Rawx: laqad daninta biayaamika yaa raaci id jaada bihaa Rawxu bnu Simbaaci. Laqad daninta, waxaad ku bakhiishay, biayaamika, maalmahaaga waa ku bakhiishayo, inay kaa dayacanto waa diiday, waa ka faa'iidaysata waa yaa raaci, qowsaarow, waa ka faa'iidaysata maalmahaaga, waa ku bakhiishay. Id waqti ayaad ku bakhiishay jaada bihaa uu iska deeqayo maalmihiisa uu halleeyey Rawx ibnu Zimbaac. Rawx ibnu Zimbaac xilliga uu waqtigiisa iska hadlaynayo leeyahay waa xilli kulul, aduu waa ka faa'iidaysatay, waa ga fiicanta uu leeyahay. Marka waa dad raaciyaalkoodu saa yihiino, waxay khayrka saa ugu dadaalayaan oo qaabkaas u fakerayaan. Qaala alimaamu: akhbaranaa Cabdulwahaab alanmaadi wa Yaxya bnu Yaxya qaala anba'anaa Cabdullaahi bni Maxamed Asariifiniyu qaala anba'anaa Maxamed bn Alxasan bn Xamdaana qaala xadathana Alxuseyn bnu Ismaaciil qaala xadathana Maxamed bnu Yaxya Alasdiyu qaala xadathana Khalaf bnu Tamiim can Zaa'idata bni Qudaama qaala wuxuu Zaa'ida bnu Qudaama: saama Mansuur bnu Muctamir, Mansuur ibnu Muctamir ayaa soomay 40 sana, 40 sano uu soomanaya. Qaama leylaha wa saama nahaaraha, habeenkeedana waa taagnaa jiray, ma seexa jirin, maalinkeedana waa soomanaa jiray. Wa kaana wuxuuna ahay intaas asoo samaynaya haddana yabkii fi leyli, habeenka dhexdiisa wuxuu ahaa yabki inuu ooyey, habeenkaasoo dhan ooy inuu ku jiraa iyo murugo. Fataquulu lahu, waxay ku leedahay ummuhu, hooyadiisa waxay leedahay: qatalta qatiilan, qof maa dishay? Qatiil, qofaad soo dishay, adiga saan u ooyaya, dhibkaan oo dhan maxaa u maraysaa? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: ana aclamu bimaa sanactu binafsii, nafteyda waxaan ku sameeyey anaa ku cilmi badan, nafteyda waa dulmiyey, saasuu leeyahay. Cabsida Ilaahay uu la ooyaya, isagoo haddana daacadaas Ilaahay ku qaariqahoo ku maashooday oo har iyo habeen saa u taagan ayuu haddana wuxuu leeyahay: nafteyda waa dulmiyey, cibaadada Ilaahay waa ku gaabiyey, markaasuu iska ooyaya. Fakayfa taraa xaala man laa yatuubu? Qof aan toobad keenin, daaco Ilaahay ku jirin, xaalkiisu soo noqonaya dadka Ilaahay ku xira hadday saa u murugoonayaan. Waidaa asbaxa, markuu subaxaysto, cawada dhan soo u ooyayo, salaatuleyl ugu jiro, markuu waa bariisto, kaxala, wuxuu kuulaya caynayhi, labadiisa indhood, wadahana ra'sahu, madaxuu soo subkanayay, wabaraqa shafatayhi, labadiisa faruuryoodna wuu dhalaalinaya, waa qurxinaya waaye. Baraq ay zayanay ka dhigan tahay, waa qurxinayay. Shafatayhi, labadiisa faruuryood soo qurxinayay, waa soo dhaldhalaalinaya. Wakhraja ila naasi, markaas dadka usoo baxaya sida nin xal dhan jiifay oo kale, inta soo saliisto soo dhaldhalaalaya oo faruuryihiisu ay dhalaalayaan, indhihiisu ay kuulan yihiin oo madmadow yihiin, ood moodo nin xaal dhan jiifay oo soo raaxaysa ayuu subaxii dadka usoo baxaya. Cibaadadiisii atharkeeda in laga arko diidaaho, macnaha muraa'aad iyo istusis waxa ay ka gasho iska ilaalinaya. Marka waayahay, waxaas ikhlaas liraa. Qaala imaam wuxuu yihi: akhbarana Cabdullahi bn Abi Lqaasim qaala anba'ana Abu Cabdillahi Maxamed bn Cali bni Cumeyrin qaala anba'ana Abulfadli Maxamed bni Muxamedin Alfami qaala anba'ana Maxamed bni Axmed Alruwaaniyu qaala xadathanii Shukrun qaala xadathanii Ibraahim bnu Ljunayd qaala xadathanii Maxamed bni Yaxya can Jacfar bni Abi Jacfarin Alraziyi can Maxamed bni Qudaamata qaala, Maxamed bni Qudaama wuxuu yidhi: samictu Abaa Bishrin, Abuu Bishri aan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: kaanad, waxay ahayd, jaaratun, gabar deris la ah, liMansuur ibni Muctamir. Kaanad, waxaa jirtay, macnaha ay ka dhiganta, jaaratun, gabar deris la ah, liMansuur ibni Muctamir. Mansuur ibni Muctamir waa ninka hadda saa u cibaadada badan oo soo sheegayna, gabadha deris la ahayd. Wa kaana laha ibnataani, gabadha waxaa u sugnaay laba gabdhood, ibnataani, laba gabdhood ay dhashay. Laa tascadaani, labada gabdhood ma aysan korayn, ilaa sadxi, saanqaafka guriga saanqaafkiisa kore. Saanqaafka dantada iska koro, laysaga shaqooyinka laysaga dul qabsado, leelkay waxa ay ku tashaan islaamuhu ayay ahaa jirtay. Guriga saanqaafkiisa ma aysan kori jirin gabdhahaas ilaa bacda an yanaama naasu, dadku markay seexdaan kabacdi maaha, habeenkii kori jireen. Gabdho waxay ahaayeen dhowrsano, ninka caabidka ay deris leeyihiin, gabdho dhowrsano. Marka waxay ahaayeen banaankii waxa uma soo bixi jirin oo maalin cadaydii inta saanqaafkaas koraan dadka dhan u muuqdo, dadka isma aysa tusi jirin, gabdho is asturay ahaayeen. Habeenkii markay dadku kala seexdaan Ayay inta meeshaa koro fulaan ayay waxay samey jireen leylkoodii waxooda ku samaysan jireen. Faqaalat ixdaahumaa, midooda waxay tiri marka, daata leylatin, habeen marka derisay leeyihiin. Midaa waxay tiri habeen marka: yaa ummaahu, hooyoy, maa facalad, maxay samaysay, maxaa ku dhacay, alqaa'imatu, qaa'imadii iyo midii taagnaa jirtay, allatii taasoo kaanad ahayd uraahaa in la tusinayo fii sadxi fulaanin, hebel sanqaafkiisa, gurigaas ree hebel bahasha ka taagnaa jirtay maxaa ku dhacay, ma jabta tiirkii ka dul taagnaa jira halka? Faqaalad markaas waxay tiri: yaa bunayatu, lam takun tilka qaa'ima, wax arrin bahal meesha ka taagan maysa ahayn, inamaa kaana Mansuur ibnu Yaxya, Mansuur ayuu ahay, Mansuur ibnu Muctamir ayuu ahaa, yuxyi leyla kullahu, habeenkao dhan ayuu nooley jiray, fii rakcatin, hal ragco ku nooley jiray, laa yarkacu walaa yasjudu, mana rukuucayn mana sujuudayn. Halkaasuu qur-aanka ku khatima, cawada dhan uu taagan yahay. Gabadhan marka waxay moodaa tiir meesha ka taaganba oo gurigaas ree hebel guriga darisuu leeyahay moogta, saanqaafkiisa tiirka dul taaganay moodaa. Ilaa saanqaafka hadda sida jeengadahan aan lagu kor tukan karin oo kale maahayn, baaluun isku simanoo lagu tukan kara wa xash iyo waxaas wax lagu dhisi jira meeshaasoo. Marka ilaa habeenkii ayuu inta istaago, laa yarkac walaa yasjud, nuxnuxsi midna arki maayaan, koruu ka muuqdaa. Marka mukusha waxay moodaan habeen kasta waxa meesha ka mukula wax meesha ka taaganoo istawaanoo kale ama tiir kale meesha ka taagan. Markaasay habeenay gabara weysayo, waxay tiri: maxaa ku dhacay, aawa meesha baasha ka taagnaa jirtay? Hooyada marka fahamsanida waxay tiri: inamaa kaana Mansuuru yuxyi leyla kullahu fii rakcatin walaa yarkac walaa yasjud, hal ragco ku noolay jiro, isma nuuxin jirin, cawada dhan halkaasaa taagnaa jira. Qaala alimaam: akhbarana Almuxamadani ibnu Naasirin wabnu Cabdilbaaqi, Maxamed ibnu Naasir, Maxamed ibnu Cabdilbaaqi, labadaa Maxamed ayaa noo khabreen. Qaala anba'ana Axmed ibnu Axmed qaala anba'ana Abu Nucaymin alxaafid qaala xadathana Abu Axmed Alqidriifiyu qaala xadathana Maxamed ibn Xasan Adabari qaala xadathana Axmed ibnu Axmed ibnu Masruuqin qaala samictu Alximaaniya, Ximaani ayaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: lamaa xadarad Abubakr ibnu Cayaash, Abubakr ibnu Cayaash araawi can Caasim, Caasim uu ka wariyaa, waa qaari weyn. Abubakr ibnu Cayaash markay kusoo xaadirtay alwafaatu, wafaadku markay kusoo xaadirtay oo geeridu u timid, bakad ukhtuhu, walaashiis ayaa oyday, waa u naxariisanaysaa. Marka faqaala wuxuu: laa tabkii, ha ooyin gabadhii, walaashay ha ooyin. Wa ashaara ilaa zaawiyatin, wa ashaara wuxuu farta ku fiiqay, ilaa zaawiyatin, meel angalaho, fil beyti, guriga ku taalla, dhinac meel angalaho zaawiyaho guriga ku taalla ayuu saa farta ugu taagay. Markaasu wuxuu yidhi: faqad khatama akhuuki fii tilka zaawiyati 18,000 khatma, 18,000 oo khatmo ayuu zaawiyadaas ku khatimay walaalkaa. Acmaal khayraha ka horeysee, waxba ha ooyin oo ha u cabsan way walaalka, ha u cabsan, rajo fiican uu leeyahay. 18,000 oo khatmo ayaan halkaa zaawiye ku khatimay uu leeyahay. 18,000, adigu waxaa laga yaabaa inta hadda soo noolay haddii lagu soo tiriyo xitaa inaysan 100 dhamayn haddii aad isku raaraadin, laakiin wuxuu leeyahay asagu 18,000 ayaan halkaa meel keliya ku khatimay. Waayahay, waa dad Ilaahay u furo daacadiisa. Qaala Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi: maa faatatni salaatu, salaadu igama tegin, filjamaacati, jamaaca fiigeeda, mundu 40 sana, 40 sano muddo ah jamaaca laigama horgelin uu leeyahay, jamaacada ayaan ku tukanay. Waxaja Masruuq ibnu Muctamir, waayahay, Masruuq ibnu Ajdac caliya. Masruuq wuxuu xajiyey asna, wou xajiyo, famaa naama ilaa saajidan, famaa naama ma seexan, ilaa saajidan, asagoo sujuudsan maahe, sujuud inuu ku hurda maahe, si kale kuma seexan jirin waaye. Waayahay. Wa qaala rajulu, nin ayaa wuxuu ku yiri Camir bni Cabdilqays, Camir bni Cabdilqays wuxuu ku yiri: qif, istaag, ukalimka, aan kula hadle. Camiro, wax yar istaagan kula hadle. Faqaala, markaas wuxuu yiri: faamsika shamsa, qoraxda qabahe, qoraxda ii jooji, aan kuu istaagay anne, waqtiga ugu socdo ka wadaa waaye, waqtiga hayga beerdarayn. Wa adaala qowmun, qowm ayaa waxay dheereeyeen, aljuluusa, fadhiga, cinda Macruufin Alkarkhi, Macruuf Alkarkhi, caabidkii weynaa agtiisa ayay aada u fariisteen, inta u yimaadeen soo booqdeen ayay agtiisa sheeko iska qabsadeen. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: amaa turiiduuna an taquumuu, inaad kacdaan oo kala shaqo tagtaan ma waadnaan rabin? Meesha iska joogi rabtaan, habeenka iska fadhiye, booqashada waa la fududeeya. Ina malaka shamsi, qoraxda malagga wadaahu, laa yaftaru, kama noogayo, can sawqihaa, kaxaynteeda, kaxaynteeda kama daalayo waayo. Qoraxda waa iska wada asagu, adinkuna hadda qoraxdaa socotaa, waqtigiinu ku xiran yahay, waqtigiina ka faa'iideysta. Malagaasu daali maayo, qoraxda waa iska kaxayaha asagu, waqtigu aduu kugu socdaa. Marka waqtigiina ka faa'iideysta, ma iska fadhisaan, saasuu dhahay. Aduna iskala bagaxda lama rabo, tira maanta dadaa ii yimid oo waqtiga waaba iga dhammaaday. Maya, in ayaga ruuxooda baraarujidaa la rabaa, ayaga ruuxooda waqtiga ka khasaara soo maaha.
Wadakhaluu calaa Abi Bakrin Annahshaliy, Abi Bakrin Annahshali ayay usoo galeen dad, wahuwa fi lmowti, asagoo mowtka ku jira, xaalatu sakaraatulmowt uu haayo, wahwa yuumiu, asagoo ishaaraya, wuu ishaarayaa salaad iyo waxbuu ishaarayaa. Marka sakaraatulmowtkii ahaaye ma is istaagi karo, fadhi iyo waxaas uma suuragelayaan, dhinacuu yaala, laakiin madaxuu ishaarayaaho, salaaduu ku jiraa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: calaa hadihi alxaali, xaaladan adoo ku sugan miya haddana salaad tukee? Maba awoodida, ma iska dayday leh salaadan adoo xaaladan ku jira? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: ubaadiru, waxaan ka degdegayaa daya saxiifati, warqadda duubideeda. Warqadeydii waa sii duubmaaho, adduunka waa kasii jeedaahe, intaan la iga duubinaan rabaa daqiiqadaha yaroo ii harayso anigu mali waa ka faa'iideysanayaa. Qaala alimaamu: akhbaranaa Cumar bnu Dhafarin qaala anba'anaa Jacfar ibnu Axmed qaala anba'anaa Cabdulcasiis alasdiyu qaala xadaثana ibnu Jahdamin qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdillahi Alfaraidiyu qaala xadaثana Axmed ibn Maxamed ibn Ziyaadin qaala samictu Aba Bakrin Alcadaar, Abu Bakrin Alcadaar ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: xadartu Ljunayda, Junayd ayaan u xaadiroon u tegay, cinda almowti, dhimashada agteeda. Markuu sii naf baxay ayaan Junayd Albaqdaadi u tegey. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yusallii, mid tukanaya, qaacidan, asagoo fadhiya, fadhigu ku tukanaya. Wayusnii, wuxuu laabanayaa, rijlahu, lugtiisoo soo laabayay, idaa araada, markuu doono, an yarkac wayasjuda, inuu ama rukuuco ama sujuudo markuu rabo, lugtuu soo laabanaya, markaasuu rukuucaya, sujuudaya, weli awooda ku dambaysa. Falam yazal, kama zuulin, kadalika, sidaa inuu yahay, xataa kharajat iruuxu, ilaa salaaduu isaga jiraa, ilaa ruuxdii ay ka soo baxday, min rijlayhi, labadiisa lugood, labadii lugooda ruuxdii ka baxdo, nafta waa ruux belan. Fasaqula calayhi, waxaa ku cuslaaday, xarakatuhumaa, dhaqdhaqaaqoodii ku cuslaaday. Lugihii awal waa soo laabayey, waa laabi waayey, lawaa naftay ka soo baxday, ma qaadi karo. Wa kaanat rijlaahu, lugihiisa lugood waxay ahaayeen, qad tawaramataa, inay barareen. Faqaala lahu qaa'ilun, nimaa wuxuu ku yidhi: maa hadaa, kan muxuu yahay, arrinkan muxuu yahay samaynaysa, maxay tahay bararkan iyo waxaan lugta? Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi nicmun, Allahu akbar, haadihi midaani nicmun, nicmo Ilaahayna siiye waaye, nicmooyin Ilaahay nagu manaysta waaye. Daacada Ilahay in lagu kula bararaan ruuxeedu waa nicmo, waa nicmo Ilaahayna siiye, Allahu akbar. Salaadiisuu sii gala waaye, maruu ka baxa laga faa'iidaysaa, maxay tahay lugahan bararka ku yimid? Haadihi nicmun, Allahu akbar, hore uga. Falamaa faraqa min salaatihi, markuu salaaddii ka baxay, waa lagu gaadaa moogtahay, intuusa laba ragcoo kala xiran haddana markuu salaaddii ka baxa, qaala lahu Jurayriyu, Jurayriya wuxuu ku yidhi: laba dajacta, haddaad jiifa laheed oo xoogay adoo dhinac u jiifa aad tukan laheyd, ma fadhi kartid. Qaala, wuxuu yihi: Abaa Maxamed, haadaa waqtun nu'khadu minhu, waa waqtina laga qaada, intaan sii seexaa waqti iga tegaahay. Allahu akbar, hore ka gala. Marka falam yazal, kama uusa zulin, calaa hadihi alxaalati, xaaladda inuu ku sugan yahay, xataa kharajat ruuxuhu, asagoo salaaddii ku jira ayaa ruuxiisii baxay, raximahullah. Wa qaala Daayatu, waxay tiri Daawatu Daawuud Daa'i ayaa waxay tiri: amaa tashtahi lkhubsa, khubsi mawaada, wuxuu leeyahay, mawaadan ishtahaynin? Faqaala, wuxuu yidhi: bayna madqi lkhubsi, khubsiga muufaha ruugidiisa, bayna madqi lkhubsi, khubsiga muufaha ruugidiisa iyo shurbil fatiiti, midka la burburiyey, muufaha markii la burburiyo shurbad laga soo dhigo, fatiidkaas iyo burburkaas cabitaankiisa waxaa u dhexeeya qiraa'atu 50 aaya. Daawudu daayaa dhahay, waa xisaabiye, wuxuu leeyahay intaan muufa ruugayo waqtiga uga qaadanayo 50 aayadood intii lagu akhriyo kalaa u dhexaysa. Haddii laakiin shurbad inta laiga soo dhigo cuntadeyda laii keenaa aan hal mar qurquriyo, waqti dhaaxa iga qaadan mayso. Haddii kale 50 aayadood intii la akhriyo kale ayaa iga khasaaraysa intaan muufaha la jihaadayo oon wax rugay. Waayahay, waa dad waqtigooda xisaabsanayo. Naga waxaa laga yaabaa intaan saxanka iska soo dhigano maanta dhan in la iska dul fadhiyo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inaad dul fadhidaa laga yaabaa, oo Facebook inta ku dul gasho aad maanta dhan waqtigaaga halkaa ku baabi'iso. Midaa wuxuu yidhi: waa meel gooni inaan la tagaan rabaa aniga badarka, weelow inta ku shubto oo wuxuu sameeyaa xagga kale la tagaa, markaas waa inaan ku raaxaystaan rabaa badarka. Markaasuu dhowr saacadood inta taleefon iyo wax shito Facebook oo hadba wax yar soo qaadaa, isu iska ruuga, waa ku raaxaystaa kulaha raaxa meesha tahay, daacada Ilahi inuu ku raaxaystaa qofka fiican. Qaala akhbarana Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo khabray Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaani ayaa noo khabray. Qaala ambaana Cali ibn Axmed ibnu Cali ayaa noo khabray. Qaala ambaana Abulxasan ibnu Muxamed, Abulxasan Maxamed ibn Xusein ibnu Xamduuna. Qaala anbana Cabdullahi bn Axmed Almuqri'u qaala xadaثana Maxamed bn Makhlad qaala samictu Maxamed bn Alcabaas yaquulu samictu Caasim bna Caliyin yaquulu kaana Yaziid bnu Haaruun, Yaziid bnu Haaruuna wuxuu ahay, idaa sallal catamata, cishaha hadduu tukado, laa yazaalu, kama zuulin, qaa'iman, inuu taagan yahay kama USA zuulayn, waa taagnaa jira waaye. Markuu cishaha tukado ayuu salaadu istaagi jiray, xataa yusaliya, ilaa uu tukado, alghadaata, ilaa salaada aroortii uu tukado, salaad subax ilaa uu ka tukado, bidaalika alwuduu'i, wuduu'aas ilaa uu ku tukado waay. Wuxuu ahaa Yaziid ibnu Haaruun markuu cishaha tukado salaadtooy la istaagaya, markaasuu salaadaasoo u wado Ayuu salaad subax ku tukan jiray weyse qaadkaas nayifan 40 sana, dhowr iyo 40 sano ayuu sidaa ahaay oo cibaadada qaabkaa uu u waday waaye. Nayifan 40 sana, dhowr iyo 40 sano sidaasuu yiri waaye. Qaala Axmed ibnu Cabdillaahi Abu Nucaymin wuxuu yiri Axmed ibn Cabdillaahi: xadathana Abu Bakr bni Malikin qaala xadathana Cabdullaahi bni Axmed qaala xadathanii abi qaala xadathana Cabdiraxmaan can Shucbata can Abi Isxaaqa qaala xaja Aswadu, Aswad ayaa soo xajiyey 80, 80 min bayna xajatin wa cumra isugu jirta, 80 maroo xaj iyo cumro isugu jirta ayuu soo xajiyey waaye. Qaala Axmed wuxuu yidhi: waxadathana Xajaaju qaala anba'ana Maxamed ibnu Dalxata can Cabdiraxmaan ibni Sarwaana qaala wuxuu yidhi: kaana Aswad ibnu Yaziid wuxuu ahay yujhidu nafsahu, naftiisa inuu ku dhibo, fi soomi, soomka, iyo walcibaadati, cibaadada. Naftiisa wuxuu ku dhibayo soomka iyo cibaadada ayuu ku dhibayo waaye. Soomka iyo cibaadada, soomka iyo cibaadadu ku dhibayo waaye naftiisa. Kaana wuxuu ahaa yujhidu nafsahu, naftiisa inuu ku dhibayo, yujhidu nafsahu, naftiisa u dhibayo, fi soomi walcibaadati, soomka iyo cibaadada ayuu ku dhibayo waaye. Xataa yakhdara jasaduhu, jirkiisu ilaa uu cagaarto, wayasfara, uu jaalloobo jirkiisu, inta cagaar noqdo oo haddana jaalloobo, isbedelo. Cibaadadaas Ilaahay nafta ku guba, markaasaa jirkiisu isbedbedelaya. Wa kaana Calqamatu wuxuu ahay yaquulu lahu inuu u yiraa: lima tucadibu hada aljasada, jirka maxaad u cadaabaysaa? Fayaquulu wuxuu leeyahay: ina alamra jiddun, ina alamra jiddun, arrintu waa dhab, waa la socdaa, adduunkan wax laga socdaa, kasaad qaadanayohow aniga canaanada saas ku wada, ina alamra jiddun. Qaala Abu Nucaym wuxuu yihi: waxadathana Abu Xaamid bni Jabalata qaala xadathana Maxamed bni Isxaaq qaala xadathana Sacdaan bnu Yasiid qaala xadathana Alhaysam bnu Jamiil qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cadaa bni Saa'ibi qaala kaana wuxuu ahay Muratu, Mura ninka la yidhaah, yusallii inuu tukado kula yowmin waleylin, habeen iyo maalin kasta, 1000 ragca, 1000 ragco tukan jira habeenkii maalinkii kasta, waa 1000 ragco oo habeenkii maalinkii. Falamaa saqula, markuu cuslaaday oo wabaduna uu jir weynaaday oo macnaha uu cuslaaday, salla 400 ragca, 400 kusoo gaabsaday, 400 ragco ayuu ku gaabsaday markuu cuslaado, waa yeeloobay. Wa kuntu waxaan ahay anduru inaan fiiriyo ilaa mubaarakihi, jilbihiisaan fiirinayay, kaannaha waxaad moodaa mubaarikul ibili, geela jilbihiisaad moodaa, say macnaha cagafa yeesheen, kaannaha mubaarikul ibil. Qaala Abu Nucaym.